Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha qaranka, odayaasha, xildhibaanada, dadweynaha reer Berberiyo heer Mijacaseeyba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay dadka deegaankan Mijacaseeye ama jiif caaqil ahaan baan ka soo jeedo dadka halkan ka soo jeeda, anigoo madaxweyne afkoodii kugula hadlaya, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad maanta ku furtay jeelkii da'yarta Mijacaseeye. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa Wasiir Yunis, wasiirka cadaaladda oo shaqadiisii tahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ilaaha weyne waaxidka idinka jasaaysiiya baanu leenahay. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay annagu gobolkan Saaxil, laba waan kaftamayaayo. Waxaa la yidhi nin boqorabaa meel ka dhintayoo dabadeedna ninkii boqorkaa markuu meeshii ka dhintay nin baa qabsaday aan u dhoweyno qolo kale ahoo laakiin ay xigtay isku yihiin. Ninkii ninay u adeeryahay baa maalintii dambe intuu boqorkii dadkii shiriyey ayuu ninkii ninuu u adeeryahay baa hadli waayey. Ninkii baa la yidhi, maxaad la hadli weydo? Wuxuu yidhi, waxaan laba mid un baan u hadli waayo, inaad noo maqan tahayo inaad nagu maqan tahay markaan kala ogaadaan hadlayaa, buu yidhi. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in badan baa lanoo kala warramayo loo lahaa, war xukuumadda hadday yimaadaan way idinku soo maqan yihin. Annakana qaar baa dhegta noo saarayey, iyakana qaar baa dhegta wuxuu saarayo lahaa, war inaad xukuntaanba laydinma oggola. Maanta soo dhoweynta magaalada Berbera waxay caddaynaysaa, mudane madaxweyne, in raalli lagaa yahay, xukunkaagana raalli laga yahay. Tii la lahaa waa laydinku soo maqan yahay haddaad tihiin Ciise Muuse ama Habara walba, qalinkaagaa beeneeyey, mudane madaxweyne, qalinkaagaa beeneeyeyoo xilalkii qaranka ugu sarreeyey baa inakaad noo dhiibtay. Taasna waannu kugu mahadnaqaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, qalinkaaga cadaaladda ku suntan oo dad fara badan oo heer Somaliland maanta in uu qalinkaagu aanu qalnimadii hore madaxweyneyaasha aanay qaban jirin uu qabtana waannu kugu hambalyaynaynaa. Waa ta labaadeen, mudane madaxweyne, mid aanan weli ka aragna wuu leeyahay baa layidhi, gacantaas way dambaysaa bay ku benisu soo gaadhaynaaye. Madaxweynuhu gacanna wuu leeyahay baa layidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku soo dhoweynaa, madaxweyne.